Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabi ajmaciin, wabacd. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baanan ugu mahadnaqaynaa mahadda iyo nabadda aanu hadda ku joogno. Waxa aanu joognaa magaalada Badhan. Waxaa shalayto dhacay shaqaaqa yaroo kooban, laakiin alxamdulilaah wax khasaaro weyn oo ka dhacay haba yaraatee ma jirto. Waxaan halkan uga taxsideynayaa marxuumkii ku dhintay mudaharaadkii shalayto, Cabdifataax. Waxaan Ilaahay uga baryay inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo, ehelkiisana samir iyo iimaan ka siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay inuu boogadhayo. Magaaladu waa nabad, wax dhibaatahayna kama jiraan, haba yaraatee noocay doonto ha noqoto. Waxaan la sheegaya, la buunbuuninaya, la leeyahay nabaddarra ayaa ka jirta iyo wax noocaasi, haba yaraatee ma jirto. Si wanaagsan oo fiican oo caafimaad qabtaa loo degan yahay. Dhammaan dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan oo nabadda ka shaqeeyaan, la ilaaliyo. Nabaddu waa tiir dhaxaadka nolosha ee lagu nool yahay. Innaguna waxaan ku suntanayn nabad ban ku suntanayn. Waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan fariin uga gudbiyo cid kasta oo muuqaygii muuqaalkayguba gaadhayo in hawsha Baran ay gacanta ku hayaan odayaal guurti ah oo laga warsugayo taladooda iyo go'aamadoodaba. Arrintaa guurtiduna waa arrin aan loo dhinac dhaafi karaynin, oo ah in loo daayo arrimaha ay dhexdhexaadintooda wadaan iyo sida habsamida la wax u socdaan. Ilaahay mahadiina weeye in maanta aan haba yaraatee wax cabsiya laga qabin in mashaqo kale noocay doontaba ha noqotee inay magaalada markale ka dhacdo. Haddaanu nahay guddigii siyaasadda iyo difaaca, waxaanu joognaa magaalada Baran baanu joognaa, si nabadgelyaa baanu joognaa. Insha Allahu kulley dhowaana waana arki doontaan. Inta ka horeysana waxaan cid kastaba ugu baaqaynaa inay nabadgelyada iyo wanaagga ay ka shaqeeyaan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.